Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya ayaa kumanaan qof oo ka soo jeeda waddankiisa kula hadlay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Dadka ka soo qayb galay xafladda ayaa waxa ay wateen calamada Oromada, Eritrea iyo kan ONLF iyo weliba calankii Itoobiya ee xilligii Xayle Salaase. Waryaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen ayaa ka qayb galay xafladdaasi oo warbixintan nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa kumanaan kun oo qof kula hadlay xarunta Target Centerka oo ku taalla magaalada Minneapolis. Abiy Axmed waxa uu ka hadlay arrin dadka isku soo dhowaynaysa, waano iyo wacyigelin. Waxa uu sheegay in bulshada waddanka Etoobiya ku nool ay tahay bulsho aan kala maarmi karin oo isku xidhan, islamarkaasina ka soo jeedda qoomiyado fara badan.
Mudanayaal iyo marwooyin, waad salaamantihiin. Waan ku faraxsanahay kulankeenna maanta. Dad wanaagsan baad tahaan. Waan idin jeclahay. Midnimada walaaltinimada isjahanshalah shacabkeenna waan arkeenna. Kalgacayl iyo kalsooni weyn ayaan idin haynaa.
Waxaan la hadlay dadweynihii ka soo qayb galay xafladda hadalka uu ka jeedinayey ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed.
Runtii waan soo dhoweynay, si wanaagsan baan u soo dhoweynay. Wuxuu ahaa prime ministerkii Etoobiya ee ugu horreeyey muddo 30 sano ah ku dhow aanan ku bannaan bixin. Isaga waan soo dhoweynay, calankannagii baan ku soo dhoweynay, si farxad loo moral aan u soo dhoweynay.
Kulankii maanta Baramas uu waday ra'iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu ahaa farriin ummadeed oo ummadu u dirayo. Marka annaguna waxaa u nimid aragtida aannu qaadannay iyo aragtidaannu u nimid waxaa ahayd inaannu messageka iyaga annaguna aan gudbinno.
Abiy Axmed inta uu xukunka joogay waxaa lagu bartay isbeddello la yaab leh oo uu ka waday mandaqadda ama Geeska Afrika oo dhan. Maxamed Xaaji Xuseen, BBC, Minneapolis.